Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo saaka aroornimadii hore soo gaadhay magaalada Burco ayaa saaka dhagax dhigay dhismayaal xafiisyo cusub ay yeelan doonto maxkamadda gobolka Togdheer. Xafiisyadaasi ay wasaaradda cadaaladda ka caawinayso hay-adda caalamiga ah ee UNDP. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa munaasabadaasi dhagax dhigay hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hay-adda dhisaysa xafiiskani, sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay xafiiskani u leeyihiin maxkamadaha iyo bahda garsoorka oo ku shaqeeya xafiisyo aan qalabaysnayn islamarkaasna duga. Waxa ay sheegeen in dhismayaashaasi ay ka mid yihiin xafiisyada wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer.
Maanta wuxuu soo tilmaamay halkan inuu dhagax dhigo uu inoo furo xafiiskii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Runtii cadaaladdu waa shayga asaasiga ah ee ummad deeqa. Ummad adduun loo qaybiya wax looma taro. Yani Ilaahay baa deeqdiisa wuu gaadhsiin karaa, dee inoo sheegay cadaalad baa wax tarta.
Runtii farxad ayay noo tahay saaka inaannu dhagax dhigno xafiiskii wasaaradda cadaaladda, xafiiskii gobolka ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Run ahaantii waa xafiis aanu isleenahay kaalin weyn buu ka qaadan doonaa xaqiijinta cadaaladda dalka, isku xidhka hay-adaha bahda cadaaladda iyo ka warhaynta dhibaatooyinkooda iyo u xilsaarnaanta horumarinta hay-adaha bahda cadaaladda. Waa xafiiskaynu ka sugayno weeye inuu intaaba ka soo u guto wey. Waa xafiiskii saddexaad ee runtii aanu ka dhisno gobollada. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay-adda UNDP gargaarka ay hay-adaha bahda cadaaladda mar walba ay la garab taagan tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in Burco ay ka mid tahay gobolada kaalinta ugu muhiimsan ee dhinaca cadaaladda ay kala shaqayso hay-addu.
Waxay tahay sharaf inaan wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka kala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan lee lagu dhagax dhigayo xafiiskii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, oo filayo inuu ahaa xafiis aan hore loogu baahnaa, waayo waxa isku xidha hay-adaha cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda xog sii baahda si ay waxqabadkii iyo dib u habayntii cadaaladda ee qorshaha ugu jiray dowladda.
Isku soo wada duuba, waa markii u horeysay ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelato xafiis magaalada Burco, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta cadaaladda. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.